Askarigaas mujaahidka oo waqti fiican iyo juhdi fiican, shaqooyin fiican oo muhiima qabtay, hadalkaasi waa ka dhacay. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah oo aan uga mahad celinayaa beelweyntii uu ka dhashay askarigaasi in ay si deg deg ah uga raaligeliyeen shiikhaas gafkii wiilkaas ka dhacay. Waxaa arrintaa mataana la ahaa gaf kale oo gobolka Nugaal lagu geystay Sheekh Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad. Waxaan leeyahay reer Nugaaleedow, reer Muduggaas gobta dee walaalaa tihiin, wax laydinka filaaba waa xaalmarin tanoo kalea oo degdega. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir oo runtii raadiyo reer Puntland oo dhan maaragtay, haddii Ilahay ku idmaayo, qiimo weyn ugu fadhiya ah. Dhammaan ayagoo isku duuban, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacayga waxaa la yidhaahdaa Abaadir Cabdirasaaq Siyaad Cabdille, aqoon-yahanka reer Puntland shakhsi ka mid aan ahay. Fikirkayga baa waxaan rabaa inaan ku cabiro dhacdooyinka u dambeeyey qaybo ka mida oo ka dhacaya gobolka Nugaal. Haddaan ku hormaro dhacdadii u dambeysay, askari mujaahid ah oo reer Puntland ayaa waxaa ka dhacay hadal aan munaasib ahayn oo uu kula kacay sheekh beled ah oo qiimo weyn ugu fadhiya Puntland oo la yidhahdo Doctor Sheekh Maxamuud Xaji Yuusuf. Runtii makhaldama waa Ilaah. Askarigaas mujaahidka oo waqti fiican iyo juhdi fiican, shaqooyin fiican oo muhiima qabtay, hadalkaasi waa ka dhacay. Sabab kasta ha kaga dhacdee, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah oo aan uga mahad celinayaa beelweyntii uu ka dhashay askarigaasi, beesha gobolka koonfurta gobolka Nugaal iyo Mudug, in ay si deg deg ah uga raaligeliyeen shiikhaas gafkii wiilkaas askarigaas beeshooda ka soo jeeda haddii Ilahay kudmay gafkii ka dhacay. Runtii waa karti aan ku naqaanay weeye, waana arrin maaragtay ku dayasho mudan. Waxaan sugnaaba waxaa arrintaa mataana la ahaa gaf kale oo gobolka Nugaal lagu geystay Sheekh Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad oo shaksi isaguna askari Puntlander ah oo shaqo haya khalad ka dhacay uu dhibana u ahaa, markii ugu dambeysay dhibana u ahaa, oo haddeer haddii Ilaahay ku idmaayo xabsiga ka soo baxay. Waxaan leeyahay reer Nugaaleedow, reer Muduggaas gobta dee walaalaa tihiin, wax laydinka filaaba waa xaalmarin tanoo kalea oo degdega. Waxaan kale oo aan mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo runtii reer Puntland maanta isku dhan u jeediyey oo arrin guud oo dadku maaragtay ku wada dhaqaaqi karaan u jeediyey. Waxaan leeyahay reer Puntland oo dhan hambalyo, shaqo weyn oo maantay ayaa noo qabsoontay. Maanta guul baan joognaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa guushaan helnay kuwa hanta Ilaahay hanaga dhigo. Guushu haddaan Ilaahay looga shukrin oo shukri Rabbi aan lagu darin, waxbaa nusqaan bay yeelataa. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciidamadeena geesiyaashaana ducana waa la garab taagnayn awalna, haddeerna waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay meel kasta aad tagtaan Allah ina guulaysiiyo, cadowgiinnana Allaha jabiyo. Madaxweynaha nahagaya oo madaxweynaheena Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne waa mahadsantahay, shaqo badan oo fiicanna waa soo qabatay oo ay ka mid tahay doorashadii qof iyo cod. Reer Puntland mucaarad iyo muxaafidna isku dhan inaa u jeedisinna waxa weeye waa hogaamin weeye.
Inta ayadoo jidha waxaa jira waxyaabo kale oo iska yaryar oo dadka ay dhici kardho inay maskaxdoodu qaab kale u shaqayso, inay dowladda ku dhex wadaan waxyaabo maaragtay aan munaasib ku ahayn. Arrintaasna waxaan rajaynayaa odayaal badan iyo culmo badanoo fariimo ka soo dirdhay baa jirta, inaad horey fariintaas soo gaadhay baan rajaynayaa oo wax ka qabatid. Maanta guul baan joognaa. Waxaan leenahay Puntland ha guulaysato, Soomaaliyana ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.